Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kula wacan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyo taxano ahaa oo aanu ka qabanay Mujaahid Axmed Maxamed Cali oo ku magac dheeraa Mujaahid Awaare, oo ka tirsanaa amba ka mid ahaa halgamayaashii iyo mujaahidiintii waaweynaa ee jabhaddii dib u xereynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee SNM. Waxaynu soo duubnay oo hore aynu soo duubnay 12 xalqadood. Haddaba bal si guud markaynu dib ugu yaro noqono dagaaladii iyo mucjisooyinkii u gaarka ahaa dagaal walba eed xasuustaada ka xusuusatid baan jecelahay baleen inuu maanta bulshada isku yaro dul taagno dagaal kasta iyo waxyaabihii la yaabka lahaa ee aan xusuustaada ka guurin, Mujaahid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Oo Cali iyo barnaamijkan xog waran.
Iyo weliba maalin dee maalmaha ciidda ee 18 Mayda.
Aad baad u mahadsantihiin maadaama aad nagu marti qaadeen maalmahan ciidda ee 18 Mayda inaynu wax ka tilmaano waxyaalihii hore aynu soo marnay iyo taariikhdeenii iyo wixii aynu dee halgankii dalka loo soo maray inaan wax ka yara taataabano. Maadaama ay saa tahay, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waaye, adna aad baad u mahadsan tahay. Bal ka waran xusuusahaagii dagaaladii waaweynaa ee inta badan raadka kuu sameeya amba dee mujaahidiinta caankii amba idinkaga geeriyooday, idinkaga shiiday, ama aad sida weyn ugu jabiseen faqashti. Bal ka waran si guud, kulle way fara badnaayeen, markaad si kooban maxaynu ka xusi karnaa?
Waad si wanaagsan Calawe. Waxa weeyaan horta waa run oo dagaaladu dee wax lasoo koobi kara ma ahayn. Wareysiyadeena waxaynu ku sheegayna un dee howlaha iyo dagaaladu say u dhaceen iyo goobaha ka kala dhaceen. Laakiin waxaa mucjisooyin dee badan oo ku dhex jiray dulucdoodii kuma inaan dhaadhaadhin. Marka waxaynu maanta farxad ah inaynu haddana dib u bilaabayno inaynu waxyaalihii mucjisooyinka ee ku dhex jiray dagaaladii inaynu xabad xabad uga warrano. Marka run ahaantii waxa weeyaan waxaynu isdul taagi doonaa dagaaladii aynu ilaa Qaaxo iyo xilligaa soo marnay iyo obereshinadii gudaha ilaa waxaan kuri 91-kii dhammaadkiisii ayaynu dul mari doonaa wixii mucjisooyinkii ku dhex jiray iyo waxyaalihii aynu dee dagaalku waxa weeyaan kolleyba kolkuu dagaal aad gasho adigu had iyo jeer waxaad doonaysaa inaad guulaysato.
Aada iyo aad. Waa sidaa, kakaas hor jeedaan inuu guuleysto.
Kakaas hor jeedaan inuu guulaysto. Markaa kolkaa dagaalka la isgudagalana kolley dee waxaa kasoo dhex baxa waxyaalo kale oon markaa aanan la filanayn, ama adigii baa lagu jebinayaa ama adigii baa wax jebinayo, wax wixii aad filanaysay ka roon ka badan ayaad meesha kala kulmaysa. Marka dagaal waliba wuxuu lahaa mucjiso u gaara. Marka waxa weeyaan haddaan dagaaladii kasoo bilaabo kuwii Qaaxo
Sanadihii
kuwii aynu 96-kii ilaa 97-kii dagaaladii halkaa kasoo bilowday.
sanadihii hore 86-kii.
86-kii, haa, 86-kii iyo ilaa 96-kii dagaaladii halkaa kasoo bilowday, dagaalkii Qabri Macalin oo kale. Dee waa tii aan kasoo warramayna in lasoo weeraray, mucjiso weyn oo dee ninkii Morgan la odhan jiray oo aaggan waxaan ku 26aad oo dhan isku soo kiciyey ciidamadoodii. Operation wuu yidhi oo nimankii inta xadhka la qaatay la yidhi soo qabqabta nimankii.
Xadhka caadiya?
Xadhka caadiya ka hodhe alleyaale wixii quwad uu hayay maalintaa meeshuu iskugu keenay. Waxaana ugu talagalay inuu SNM ku quusiyo. Oo dagaalada ugu khatarsan bay ka mid ahaayeen dagaaladan imika aynu Qabri Macalin oo kale kolkana ka warramayno. Waayo siduu u ballaadhiyay dagaalka iyo siduu waxaan ku ihi ciidamadan wuxuu ka soo kaxeeyey aaggan aan dagaalka ku jirin. Ciidamadii kale ee joogay ama Geed Ballaadh joogay ama Allaybaday joogay ama waxaan ku ihi Magaalo Cad joogay ama Wajaale joogayna mid walba wuxuu yihi hore u soo ruqaansada. Oo waxa weeyaan jidgoyn iyo waa sidii aan gurmadada loogu samayn ayuu doonaya markaa inuu dee noo goodoomiyo, markaa uu yidhaa intaa au noo goobo. Sababtaas ahayd inay markaa xidhkaha soo qaataan oo xadhka nimankaa ha lagu soo xidha yidhaahdaan. Taasaa sababtay, ma ogtahay kowdhe. Annaguna intayadii tirada yarayd, wallaahi de waxaan ku iri maalintaa waxaanu muujinay cid bay annagu iskumaanaan haleynayn, cid baa idiin soo gurmadaya maskaxda, cid baa waxa ah kowdhe. Idinku una de waxaan ku iri wax iska dhiciya ama wax jebiya.
Un baanu anagu ahayd markaa. Markaa dagaalkaasi kolkii au 5 cisho oo waxaan ku dhacsanaa.
Macnihii 5 cisuu socday.
5 cisho may dhacsanaa, 5 cisho kolkuu 5 cisho laga joogo dagaalka. 5 cisho kolkii laga joogo dagaalkii dhammaaday ayaa waxaa noo yimid nin la yidhaahdo ina Usuubiye oo markaa sheekhal beledka aagga SNMta ahaa ayay oo galbeedka u badan ayaa noo yimid. Kadibna waxyaalaha igu cajiibka badnaa bay ahayd markaa ciidanku waa tii jiidda hore inta yare hore ay ciidan koox barkada ilaalo ah ay joogtay. Markaa waxaa la yidhi nin baa idin imanayee, waa inaad xaggaa hore u yar qoonsataan oo aniga kooxan wato ayaa xagga hore ayaa la geeyey. Markaa isagoo gaadhin laan loo baro wata gaadhigaa laan loo markaa bay isa soo taagay bartii dagaalku aanu ka bilownay, bartii iyagu ku joogsadeen kolkii ay dagaalka ay nagu soo qaadeen ee annagu aanu dib uga kicinaynay ayuu isa soo taagay. Kadibna ciidankii intaan jiidii kala geliyey ayaan kusoo noqday oo annagii rag kaloo dee saraakiilo fara badan baa markaa meesha joogtay oo markaasuu ayuu saa u maray meesha. Wuxuu yidhi, halkaa ma ka dagaalanteen? Halkaa ma kaga rideen? Halkaa cidime gaariga shilkee maysa soo taagay? Halkaa beebeegu maysa soo tagay? Halkaa kani maysa soo taga? Dhacdooyinkii o dhan sidii nina loo joogay ayuu uga warramay.
ayuu u wada
Kadibna arrintii baanu yaabno, ku ninkan mii nala joogay. Kadibna markaa awood yaradayadiina lagu soo ururiyey xerada iyadii unba markaa seef noo ah, markaa miinaysan oo aanu dhexdeedii aanaan joogin, laakiin ciidanku dusheedii au joogaa, ma garanaysa? Xeradii baa seef noo ah. Markaasuu yidhi, markaad bartaa joogtaan aadhe ciidamo kale idinla dagaal galay buuri.
Arrintaas mucjisa ahayd.
Bartaa kolkaad joogtaan ee halkaa beebeeyadu isa soo tagaan, shanta beebe halkaa isa soo taageen, gaariga shilkaha halka marka dambe aad ku dhaawici doontaan, intaa saf ballaadhan ay isa soo taageen, miyaad ogeedeen buri ciidamo kale ayaa idinla dagaal galay? Waxaana kugu daliila sidaanu dagaalka ugu jirnay dee iyagu ay markaa ciidanka iyagii anagu anaga markii ugu horreysay kooxdii aan watay ay dagaalka ambushka u gashay. Markii dambena waa naga barkada la soo simanay. Kadibna waa naga haddana kolkii nalala soo kacay dee mujaahidiina nalaga jiirjiiray, beebeegu naga jiiray, waa naga xerada soo galay iyo wixii madaafiic ahayeen wixii iyaguna dabada noo soo qabteen. Kadibna waa naga xerada soo galay kooxdii yarayda saanka ku maqnayd xaggaa iyo waxaan ku uri Wajaale habeenkii saan ugu maqnayd oo halkaa ka soo gashay iyo annaga ciidanka iyagii xerada ka soo wada baxay ayaa mar xabadda wada bilownay. Kadibna nimankii si waxaan ku de gurmad xoog leh 3000 oo nin noo yimaadeen oo kale ayuun bay markiiba jaanta u rogay.
Idinkuna waxaad og tihiinoo ciidanaho gurmado iyo miyuu jirin?
Muu jirin, mabaanaa xataa filayn. Waxaa noogu dhawaa ururkaa Duryo oo ururkaa Duryana waa kuwan jidgoyn baa u galay dhexday.
Iyagaa usii galay oo marka horeba ka Hortegeen cidmid iisoo gurmay.
Wayna kala gooyeenba. Markaa mucjisadii wuxuu ahayd ciidan ba halkaa idinla dagaal galay, waa kuwinka halkaa idin aad jubiseen meeshaan gawaarida ku qabsanay iyo meeshii nimankii waxaan ku uri aanu qoryaha kaga furnay, wixii oo dhan buu xabad xabad dhiiggii raggu istaagay. Halkaa hebel ma idinkaga dhintay, nin mujaahid caynkaasi, kaasi halkaa ma idinkaga dhintay, kaasi halkaa ma idinkaga dhintay. Mucjisada dagaalka Qabri Macalin.
Mucjiso weyn ba.
Mucjiso weyn ba. Mucjisooyinka kale ee aynu ka xasuusta waxa weeyaan mid kalena markii aanu tuka operationka aanu galay ee aanu halkaa Geed Ballaadh iyo meesha la yidhahdo Ali Baday iyo meesha la yidhahdo Boardley aanu ambushka uga galay. Markii dambe operationkii aanu gaariga yar noo soo galay, isagiina la yidhi waddo kalu maray, markii dambe waddadunu soo mari doonaayo. Hawshaasi ku kale gaariga yar markii dambe kolkaan nidhi dee war meeshii aagii naga kala fogaya gaarigan nimika aynu kaxaysano. Gaariga annaga waxaan la socday nimana habro wadaagnahay. Ismanaanaan garanayn laakiin. Markaa ismanaanaan garanayn, niman isgaranaynana muu ahayn.
Ninkan Laba hooyaa idin kala dhalay.
Laba hooyo walaalana kala dhalay.
Aqoona isugu lihidin.
Aqoona isku ka hodhe. Kadibna ninkaasi wuxuu sidaa cajalad fiidiyooya Oo Imaaraadka nin aan walaalanahay arooskiisii laga soo duubay ayuu sidaa. Gaadhigana wuu saaran yahay. Dadkan aanu faylaynayna noo warramaya tuka xagga mara iyo waddadaasu mara iyo markaa nale buu ka mid yahay. Markaa nin baa na yidhi waa kii waddadaa maray oo anaguna markaasaanu quus qaadanay mogta. Daqiiqada haddaan joognay wuu inoo soo geli lahaa dee. Kadibna ninkaa odayga ahaa ee dhalinyarada ah aan hawrwadaagtan ahay ayaa cajaladaas fideoga ah Ayuu sidaa iyo dee wixiisii iyo bagaashkiisii.
ayuu sidaa.
Kadibna gaadhigiiba naga kaxaysanayba. Dadkii shicibkaana waa naga nidhi dee iska hadha. Dadkii shicibkaa waa kan markiiba tukaya iyagoo waddadii sii lugeynaya la kulmay, naxay, maxaa idinku dhacay? Dee sanadtiiba halkan fadhida waa ku yidhi.
Gaadhigii naga qaaday.
Gaadhigiina naga kaxaystay. Kadibna arrintu kolkay saa ahayd, waxaa dhacday kolkaan anagu joognay, aanu tagnay meeshii Goberey, ayaanu cajaladii wax baanu cajaladii kolkaan baadhnay baan cajaladii ka hadlay gaadhiga masana wixii sirtii faqashtaba iminkaad haysaan. Sirtii faqashtaba bartana idinku daba. Markaa dee baashan tviyadii iyo waxana may jirin.
Waa sidaa.
Xabad xabad yaroo dee TV ahoo waxaan ku odhay cajaladahan oo video cajalada lagu daawado ayaa jiray. Kadibna waanaga meel alyaal meelan xataa cajaladii ku daawanay, waanaga markii dambe isniri war Jigjiga aynu geyno. Anagee nin kala qaadnay oo Jigjiga ayaanu geynay xafiiskeeda sanamta, xafiiskeeda kontonka bahalka TV-ga yar yaallo ayaanu geynay. Markaasaanu nidhi abitima cado markaa joogay baanu ku nidhi waxaan doonaynaa cajaladan xog badan baynu ayaanu haynaaye cajaladan inaanu daawano. Cajaladii baanu waxaan ku odhi ayaanu ku ridno cajaladii waxba ka soo baxay arooskii walaalkay oo Imaaraadka.
Waa arrin cajiib ahayd.
Arooskii walaalkay ayaa ka soo baxay. Wanaga yaabnay adigu waa daawanayo meeshii dhammaysanayo qosolo iskaga meeshii in badan dee daawanayo, dhinacii kalena u rognayo waaba arooskii dee fanaaniin iyo wax la heesaya iyo waxyaa qubiyo qacdahayo la isweydaarinayo dee hudheel weyn lagu ciyaarayo. Kadibna markaasi ayaanu nidhi alla cajaladii waa aadaba waanu celinaynaa adaba ninkan waa walaalkay caynkaasoo waar annagaaba u baahane adoo cajaladii abitima adoona sidii ayaanu gugnay daa iskaga madadaaladaani. Kii yaraa wuxuu igu gartay mooyaane tilmaantaydii buu sheegay. Wuxuu yidhi ninka caynkaya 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 caynkaasa ayaan malanaya inuu Axmed ahaayo gaadhiga au qoladaa la socday ambushka meesha ugu jirtay tuki gawdhi sawircaygii iyo waxaygii buu sheegay. Markaasaa la yidhi wallaahi walaale iyo hooyo oo markaa cajaladda xaggaa keento Allay badu markaa isku cajalada ka keenay oo Hargeysa lagu soo daawaday oo Allay bada baa lagu daawaday, Gabiley buu markaa waday oo habaryarahay iyo dee ilmaabtiyadii iyo wixii oo dhan wada joogaan. Markaasoo ayuu yidhi wallaahi sidaas kowdhi. Markii dambe dagaalkii Qabri Macalin dhacay ayay hooyo noo timid markaa.
Iyada lafteeda cajiib ahayd.
Hooyo arrintii iga warantay oo tidhi arrintii sidaa operationka caynkaa iyo caynkaasa idinkaa galay sidaa gaariga iyo maalinta aftuub ee rodaagaba ku jira cajaladii xaggeed geysay iyo bagaashkiisii. Dawanaga cajaladii daawana ee Maxamuud nagaga soo baxay arooskiisii baa badhayda lahayo kowdhi. Marka taasina iyaduna mucjisa ay ahayd.
Waa arrin cajiiba dee.
Waa arrimaha cajiibka ah moogta.
Aad iyo aad.
Oo soo waxaad garatay maaha. Waxaa jira gudagalkii baynu ku jirnaa xaggii mar aanu iyaduna aanu gudaha soo gallay. Shan jeer baanu horta gudaha soo gallay.
Oo isku xiga.
Oo kala yar durdurugsan horta. Annaga iyo kooxda yar gruubkayga anagu aanu isku xidhnayn.
Aageed ka soo gashay.
Haa, gurigayga aanu isku gruubka aanu isku xidhnay had iyo jeer ale wuxuu ahaa nin la yidhaha Cabdiabre iyo Dalab iyo Guray. Afartayadaasi maanaan kala hadhin jiray operation kastoo la gelayo gudaha.
Guri baa la odhan jiray.
Guray iyo Cabdiabare iyo ninka la idhaahdo Dalab oo isaguna Hargeysa ku dhintay. Maanaan kala hadhi jirin.
Afartii nin yaa ka nool?
Afartii nin kama noola, laakiin kuwii operationka maalinta xaajiyadda nala aftuubay ayay qaar ka nool yihiin. Oo nin Bulkaajo la idhahyo isagu Gabiley joogiya halkan ayaa ka nool, laakiin afartayadaa saddexdii kale oo dhamme aniguma ka nool. Afartayadaa operationka aan kala hari jirin had iyo jeer ale. Marka taasina waxay ahayd iyada oo operation baanu qalqaalsanay, waanu gudahaanu soo gallay. Ninka Hayr la idhaahdo Oo berigii hore malaariyaha iyo aagan buurahan Qoba iyo waxaan ku raacayay ayaa dalmarin oo ahaa. Ninba meel buu dalmarin ka ahaa. Operationkan anaa dalmarin ka ahaa, moogtay, aanu tuke, isaguna kaasuu dalmarin ka ahaayoo xaggaasaanu manoo buuraha Qobiyo halkaasaanu ayaanu ag tagnay habeenkii koowaad. Habeen labaadkiina buurta lafteedii baanu gaadhnay. Marka habeen labaadkii kolkaanu joogno ayay asqaa nagu dhacday. Asqadii kolkay nagu dhacday ayaanu meelaanu u soconnaa bar xaggeed u soconnaa. Kadibna meeshuna meel arrinteedu iska yara xasaasi tahay ayay ahayd, oo labadan reeree reerkan Samaroonta iyo wax iska soo geliyey iyo Jibra Abukorka, labadaasaa iska soo geliyey. Kadibna reerihiina waanu kala garan weyne.
Waad lunteen marka?
Haa. Kadibna waxaanu ku soo baxnay waa waqti kaliila oo roobab yaryar yar daa'een oo meelaha dee buuraleydu iska yara cagaar iyo wax leedahay. Xilligaasaan markaa ayay ahayd, ma ogtahay?
Shan baa tihin marka?
Ya.
Shantiin?
Ma waxaanu nahay markaa toddoba.
Toddobada yaa ka mid ah?
Toddobada waxaa afartayada Hore usoo sheegay, gahayrkaa dalmarinta ah iyo nin la idhaahdo iyo laba kale oo nin yaroo afmeemeega ku hadlo oo magaciisii markaan ilowsano, isaguna afmeemeego askartii koonfurta ahaan jiray oo noo qaabilsanaa inuu afmeemeega ku hadlo oo la idhaahdo in afka kolka meelaha dee reeraha iyo biyaha iyo waxaana siinayno tuutananu xidhanayo waxa yagan gebiga iyagu.
aad hore usoo sheegtay. Hay, tuutihii faqashta.
Tuutii faqashta, faqash baanu isku dhigaynaa. Meesha waa meel aad u xasaasi, lama mari karo de wax weeyaan howdhe. Marka afmeemeegu ku hadlaya reeraha kolka biyahana siiya leeyahay.
Idinka sidii turjumaanoo kale.
Ya.
Sidii turjumaanoo kale loo moodo inay nimankani reer koonfureed baad tihiin dee.
Aad koonfureed tihiin. Afmeemeegu ku hadlaya. Kadibna adigu reer yaroo jeesahoo degay, bal maxsuusooyinkan kuu sheegayaa, reer jeesahoo degay oo xilligaa riyo yar iyo hala haysta ayaanu kusoo hagaagnay. Markaa waa buuraha Qabwa, waxaan ku uri hoostooda xaggan Gabiley soo raacsan. Reerkii kolkaanu ag nimid baan walaa reerkaas hadee aynu gaarhka ka qaban karaynaado de haddii cidi ka baxday waxa aynu ogaan karaynaa jeesaska dee moogtay reeraha waaweyn dee qodaalkee aada u dega de cidi ma seef garayn karaysa, moogtay.
Hay, de iyaga waa nabar badana.
Oo lambar badan, haa. Marka annagu waxaanu isni markaa kaa jeeskaasi ayaad markaa ogaanaysaan cidda ka baxday iyo ciddii maxanaha dee Soo gasho baad ogaanaysaa, kantaroori kartaan.
soo gasha.
Markaa saasay ayaanu reerkii baanu ag joogsanay. Markaa ninkaa meemega ku hadlay iyo nin kalena u dirnay. Kolka gudihii galeen buu ninkii isagoo idaacaddii Radio Halgan dhegeysanaya ayaaba markiiba dhegta kaga soo dhacday, moogta. Waana jeesiro aqalku keligii ku jirayo. Salaamu calaykum kolkay yidhaahdeen, calaykum assalaam ayuu yidhi. Markiiba raadiyogii ayuu baktiyey horta.
Ayuu baktiyey horta.
Kadibna waayo wuxuu yidhi, ciidanka dhalaado baan nahay, maxay halkan burda biyo nasiibuga ayay yidhahdeen. Biyihii buu soo baxayo, biyihii buu soo diro, ciidankii wada dirays xidhan labadii nin buu arkay. Asagoo xageed ka timaadeen? Oo ciidanka dhalaado ayaanu nahay bay yidhahdeen. Kadibna ninkii saas u fiirsadayoo ciidanka biyihii buu siiyeyoo markaas qolo kaloo halkan fadhidana ciidankii ciidanku wuu badan yahay, ciidan badan baa nala socdee, kili biyo noogu soo shub ama caagad biyo noogu soo shub. Caagadii biyahayd oo kadibna uu soo raacay. Kolkuu soo raacay baanu shantayadii kaloo meeshii fadhina oo saa dabada dhulka u haynood mid walba qorigiisa saa u haysto inoo yimido. Kadibna markaasuu saa noo eegayo, waxba inaanu dhalinyaro midhanahay Ayuu arkay.
ayuu gartay.
Kadibna markaasuu yihi, war niyow, ma ciidanka dhalaado baa tihiin? Hayo, dee kuwo kalena hadlayaan way iska dhigdhigayaan afka, laakiin dee afka way ku marganayaan. Ninkaa mooyaane wax active oo afka si wanaagsan u hadlaya ma jiro. Ka odhi markaasuu yidhi ayaanu ku adigu yaa tahay? Markaasuu yidhi nin caynkaa iyo caynkaa tahay, nin Jibriil Abukar oo deereeyahan oo sidaa iyo saasaan ahay. Waaye kadibna kolkuu sidaa noo sheegay ayaanu waxaan ku idhi ayaanu ninkii ayaanu anaguna isku sheegnay.
Ilaa aaminaad baa timid.
In aaminaad baa timid. Ka odhi ninkii wuxuu noqday nin mujaahida oonu ka nimid dee shalay oo kale, oonu shalay oo kale ka nimid, oo nin Cabdilaahi Raamaale la odhan jiray oo markii dambena meelaha Geed Ballaadh agtiisa Laygu yidhi wuu isku dilay habeen ciidanku dib u soo baxay oo uu yidhi arma waxaan ku uri maanta wallaahi haddii ciidanku dib u soo baxo waan isdilaya. Aad markaa ku ciidanku dib u soo baxay habeennimadii unbuu xabad isku dhuftay. Cabdullaahi Raamaalaa la odhan jiro, nin geesiyo khatara buu ahaa. Ilaa jabadii hore u ahaa. Ninkaasay markaana walaalahay. Kadibna kolkaan SNM-ta mana anna Cabdillaahi Raamaale walaalkii baan ahay. Cabdillaahi ma taqaanaan buu yidhi. Raamaale isagu dee ma garanaya Cabdillaahi hebel hebel. Markaasaan ku haa san waxbaan ka nimid dad raadi. Walaalkii baan ahay buu yidhi. Kadibna markaasaan furano war waayo khayr soo san iswareysano halkan keedtaa loo caynkano waayahayo dee waa walaalkaana wuu nabad qabay waananu ka nimid gawdhi doraadoo kaleanu ka nimid. Mucjisadaas kale waxaa ka mid a ninkani habeenkii waa mawlata nebigii. Neef riyow casarkii qalay. Neef riya ayuu casarkii qalay. Casarkii isagii waa laba ciyaal ah. Wax cunaba ma haysto, reerahan kalena cidba kama garanayo, imika dhawaan buu soo degay. Ridii baaba meeshii taalla. In yaroo dee beerkii waxay ka cuncuneen mooyaane. Wuu noqdayo horta markiiba shaah baa dee noo darnaaye. Shaahii buu noo soo kariyey. Ridiina wuu saaray gebigeediiba. Ilaahay baa idiin soo diray buu wax allayaala wax cunaa maan hayn buu yidhi. Waa nasiib fiicnidini waba yaa. Ridii buu saaray, ridii gebigeediyo sidii u dhanoo dee wax yarun dee ay ka maqan tahay ayuu noo keenay.
Marka reerkan degan agtiisa ayaad fadhfadhidaan?
Aka ahaa meel duleedka reerka ah oo aanan ka fogeyn baan dee fadhinaba, reerku aan waxba dee noo jirin. Halkiibuu hilibkiina in kolkuu xogaa saacado uu kartamayey ayuu hilibkiina noo keenay. Hilibkii baanu cunay, bariisna wuu ku soo daray. Hilib macal bariisoo waxaan ku uri habaysan.
Idinka macsuumad baad hesheen ba?
Casuumad baanu ku helay halkii. Kadibna ninkii oo habeenkii oo dhan baan iswareysanaynay, aduu cabbaara meelaha ilaa 11-kii ayaanu cashadii iyo wixii dhammaysanay. Waxaanu nidhi waxaan doonaynaa niyo buurihii waanu ku yara asqoonay meel fiican, waddo fiican inaad noo tilmaamdo. Calixaydh iyo aaggaa oo ka hooseeya ayaanu ku soconnaa, sahan baanu nahay. Marka meel fiican inaad noo tilmaamdo oo tilmaam fiican na siiso. Kadibna wuu noo soo kaxeeyey, waddo cagta noo soo saaray. Waddo ayuu cagta noo soo saaray. Marka saasuu hilibkiina iyo wax alleela wixii hilibahee aanu markaa hambaynay, wuxuu yidhi xabad laydinka hor qaadaya ma jirto. Bacuhu noogu guray isagiina hilibkiina.
Sahay buu idinka dhigay.
Saxaabi nooga dhigay. Intuu bac sonkoreed soo qaaday ayuu gebigeedba ugu tuutuba, markaasuu ku yidhi xabad yaa.
Cajiib ahaa.
Nin cajiib oo adduunka ninka cajiibsan ninka ma arag. Sanamta mucjiso badan bay ka sheekaysaa mucjisooyinka, bal Ilaahay casuumadda halkaa noo dhigay.
Cajiib.
Cajiib bay iyaduna taasina.
Dee naftaa bayda haysee.
Taabanayso jimbaadha yaroo aanu kasoo dumanay oo de qalashay oo maalin yaa oo iska caariyoosatay biyaho naga gonaaba gawdhi.
iyo biyihii
Kadibna wadadiiba cagta noo saara, wadadaasoo dhalaaduba halkaa ka maraysa, halkaasoo kolka halkaa martaan dhalaadu ku dhowdiin xaggaa ka maro oo xaggaa u dhaafa. Halkaasuu yidhi waan kaan babacnay halkaana. Marka kadibna adigu sahankaasoo markii dambena intaan soo wareegnay baanu wadadan wadada laamayda ah. Kolkaan markan dambe noqonaynay ba haddana wadada laamayda aanu isnidhi Haye, habeenkii waagu noogu beriyey 4tii habeenimo laamayda ag oo agamsaha laagta yara agamsaha ayuu waagu noogu beriyey.
mara.
Laanta yara agamsaha markaa intaanu anagoo laamayda meel yaroo agteeda oo laba geedo cajiibaanu sahansan oo waxaan ku idhi aanay waxaan ku idhi waxba aanayna arkayn. Oo carmada iyo waana geeda goba, carmana way fuushay, wax alleyaala waxa ku jira lama arkayo. Waxaanuna isleenahay haddii gaari macnaha fudud oo dowladda iyo waxan ay soo maraan, gawaadhidii toyotayaasha iyo waxaas, adagtaba ku dhufataan oo dee aad ku tala wadaan.
Laamid marka qiyaas dhow bay idii jirta.
Laamid waxba waaba dee dooxa dhexdiisaan ku jirna anagu. Laamidna waxaan ku waxbaba nooma jirto. Bartaasaan maalintii oo dhan ku jirnay oonu eegaynay wax gaadhiyo oo soo mara waddankan. Dee gawaaridu isweydaarasee daqiiqad daqiiqad gawaaridu soo maraysa maaha gawri.
Marka
Gaari yaroo caanoola oo xaajiyada ayaa malaha markaa 4tii saacadoodba mar soo maraya. Kow. Wadanka daqiiqad daqiiqada soo marayso baabuurta maaha.
Waxaanu ku jirnaba kolkuu gabalkii dhaceen, wax allayaala waxaanu u hunguroonoo soo mara.
Maalintaa ma gaari marinba?
Maanta gawaari yaroo xaajiyada oo dee aanu ku aanalidaa mooyaane, wax allayaala wax gaari oo maray ma jiro. Soo cod garatay maaha? Mana waddanku xilligii dee isku soo adadkaabay ahayd moogta. Socodkii waxay aan u fiicnayn. Markaa nin baa geedka bartankiisa saaran, geedkaa bartankiisa.
Oo eegaya qiyaastii wixii labada dhinac ka soo socda.
Haa, ariga iyo riyeyooga iyo carruurta yaryar iyo waxaas way iska kaaya dhex ag marmarayaan, wanama arkayaan. Alle haddii isha farta lagaa galaya markiis. Gawri inta yadana kolba waxaan ku uri labaa seexanaysa, kolba labana way soo jeedaan, inta kalena way gaadh ka haysaa. Gawri kol gobolkii dhaca baanu sidii kaga baxnay meeshii oo aanu howlaha iyaga iska qabsanoonu sidii baanu ku talownay oo sahan baanu horta xilligaana ayaanu hayno ninkaasina mucjisadaa.
Ayaad la kulanteen?
Ayaanu kala kulanay.
Haye, maxaa bal mucjisooyinka kale ku sii xiga waqtigaa?
Horta ma wareeshanada gudaha mucjisooyinkooda horta kuwaasay ahaayeen. Waxaa kaloo waxaan ka mucjisooyinka kale waxaa ka mid ahaa markii aanu kaaga sheekeyn jiray, aanu ku odhan jiray dagaalkii waxaanu galay dagaalkii haraadkii ee xeebta. Ayaa waxaan ku uri waanaga dee ciidanku, waxaan ku uri markii hore iska guulaystay, haddana markii dambe ka soo baxaye oo kitii faqashina soo daba jabcadsatay ee meedee ay Ina marmaraysanaysa ka odhi.
idin midhmidhaysatay.
Kadibna markii aanu anagu ayaanu go'aan gaadhnay, annagoo gaadhi hal gaadhi ahoo ayaanu niwaniyo nimankii dee waa kuwan go'doonka ahe aynu u gurmano. Saddex gaadhi baan kusoo dhaqaaqnay markaa. Gaadhiga iyagii sikawgaan wadanay iyo gaadhi suuga. Hadda gawaarida fudud saddex baan gawaarida fudud ku socno, gaari waa toqoshi lafteeda ayuu hadhkawarku nagaga qarxay. Gaadhiga ma gaadhi aad u fiican buu hayo, dagaalkana aad ku fiicnaa. Inamadiisii kuwa iyagoo lugeynayo intay gaadhigiina gubeen, kolkii intay batrool ku shubeen ba gebigiisba dab sudheen. Ayaan laydinka caynona is yidhaahdeen. Faqishta bartankeedii buu toqoshii buu ku gubtay. Kadibna laba gaadhiyo fudud baanu kusoo harnay. Gaadhina markaa jidhif baa iska wadan jiray oo taliska iyo had iyo jeer ale ku qornaa. Wax gaadhiyo firfircoonba kaa ku yaryaaraa kaayagana soo hadhay oo dee saacad ku gudbi kara laankurusaladii dafaflayaashii ahaa. Kadibna waanagii ku waxaanu ku nidhi warde ciidankii waa taas, waa lasoo daba marmareysanayaa, aynu biyana qaadno, dee ciidankiina aynu u tagno. Intaan soo soconay waa ay markiiba faqatina kala goysay. Annagiyo ciidankii. Waddadii Toqoshiyeed, waddadii waraabood ee dooxa waraabood maraysay ee ayay markiiba ayna kala goysay. Kadibna kolkii sidaa dee annagana de laba
Ciidankan markaa idin kala goysay qiyaastiis intuu noqonaya?
Ciidankaasi waxa weeyaan saddex urur buu ahaa.
Oo tirada guudna?
Tirada guud dee ni ururadeena kolkaa la sheegayo tiro badan may ahayn. Iminka Sayid Cumar oo kale ilaa 60 ahayd. Gabadhi urur labaad oo kalena meelaha ilaa lixdanameeda kama badnayn.
Markaa saddex ururoo marka laisku wada geeyo ilaa boqol iyo
150 meelahaas ahaa. 150 iyo urur Ciisaha gebigooduba.
Ma inta la godoomiyo dhani?
Haa, intaan la godoomiyo oo dhami.
Oo gaari haysan?
Marka xalbad gaariya ma haystaan. Kadibna arrintii kolkaanu saddexdii gaari kusoo dhaqaaqnay, annagii baa ugu soo xoreynayoo nimankii baan isku qabsanay waddadii. Nimankii inaynu kala jaraan ciidanka doonayay ayaanu isku qabsanay. Kadibna annagu isla markiiba wif baanu ku dhaafnay.
Weyda xabadeeyey.
Annaga mayna mucjisaabay ku noqday gaarigan dabaysha waxaana dhaafay inuu gaari yahay iyo inuu wax kala ahaaba kala garan waayeenba. Gawdhe. Labadii gaariya kale, gaari tadhisamanayo gaari kaloo suuya Saarnaa, labadaasunbay isku hurgufeen.
Oo idinka dambeeyey.
Annagina daqiiqad gaariga iyaguna wax kuul kolku dee bahal aad u dheeranay cusub buu ahaa markaa. Gawaari baanu kala hadhayn bal aanu ka qabsanay buu ahaa. Daqiiqadii baanu ciidankii iyagoo wada jiifa Ayaanu gaadhnay.
ku gaadheen.
15 baanu bartii ka qaadnay, iyagu kuway goranayaana waxay noo jiraan dee waxayna. Kadibna way yaabeenoo alliyaala waxaanu nahayba. Gaariga iyaguna 77 buu ahayo, gawaadhidii 77 oo rinjigii gutadii 77 la odhan jiray.
Oo faqashtaa.
Oo faqashtaa markaa.
Wixii la kala garan ma maayo.
Waxa weeyaan gebiga gaarigoodu waxa weeyaan gaarigan kulanka iyo ayuu u egyahay. Kadibna haddaanu geedkaa kulanka hoos dhigno maanta o dhan haddii lagu meeraysa cidiba garan maysa, geed kulan unbaa la moodayaa. Gawri tuutaha noocana ayuu leeyahay gaarigani.
Kadibna ciidankii baanu soo urursanay. Ciidankii baa 15 kuwii ugu fiicfiicnaayo, weliba raggee ninqarta ahaa.
Iyagu imisay qaateen maalinta?
Alla, maalinta ilaa dhowr iyo 30 bay qaateen.
Nolol bay ku qabteen?
Nolol bay ku qabteen.
Dadka markii dambe may laayeen?
Markii dambe qaar dee markii ay laayeen iyo qaar jeelka Boorama ku dhintaba way ahay.
Oo cidi kamay badbaadin?
Oo gaajo iyo waxbaa ilaa saddex nin meelahaasa ka badbaadiyay.
Gebigaba?
Gebiga wax kaa naf markii dambe loogu tegey oo qaar imika joogaanba. Laba nin horta imika waan garanayaa nolol kuwankooga gawdhe.
Labadan miyaad xusuusata magacyadooda?
Cabdicasood iyo Iyo waxa la kala odhan jiray wararkii horena kusoo sheegnay, Cabdicasood iyo nin la idhaahdo Hebel Jaruuq iyo Hebel Jaqaaq mid ahaa mooyaane.
Cabdicasood. Shaqaaq.
Labadaa mid ahaan buu ahaa magaciisa, naadis yar buu yar lahaa. Labadaa nin baa jeelka horta ayaa loogu tegay markaa ciidankii.
Labadiiba imika way nool yihiin?
Labadii way nool yihiin. Soo aad garatay maaha? Mar baan iyagana ka diyaar garin doonaa barnaamij.
Waa tahay.
Markaa
Waa tahay. Rag 15-kii gaadhigii waad ku ururseen, geedkii kulankaada dhex gasheen.
Geedkii kulankaa baanu dhex annagu markaa qoryihii baanu qaybsanay intayadii dee gawaarida gaadhiga wadatay. Waxaanu nihi sabanka kan u dhiib, kan kale u dhiib, kan kale u dhiib, kan kale u dhiib. Anu sabankii baan qaatay. Gawdhi qorigii bekamyadii xagga hore ayaan maray, macal darawalkii gaadhiga ayaa bekam qaatay oo Gacan Maxmed Gacan la odhan jiray.
Oo Dhinacna ku ridi doona.
Aa, nin cajiiba ahaa weliba dagaalada ku cajiiba. Markii dambe dagaalkii dambe Toqoshiyeed buu nagaga dhimantaa aakhirkii 91-kii. Gawdhi markaa arrintii waxaan ku uri anaga markiiba kolka haddana soo noqonay, buftii labaad bay haddana dareemeenoo anaga sebanka ku riday, aan ku riday ee waddadii ka kala yaaceen ay noo baneeyeen. Kadibna dee halkaasina mucjisa iyadoo 15-kii iyagoo bad qaba ayaanu biyihii geynay. Markaasay qoladii xataa nala socday baa waryo, maxaad ma dabayl baad noqoteen? Awliye Ilaahay baa idin qaaday markiiba. Ilaa kuwii faqashtaaba maalin tole qoladii markaa aynu iska soo horjeednay ayaa nin maalin tole saragno. Markaasuu yidhi, weligeeni baan idinka cajiibsanaa ma arag oo nimanka waxaan ku yuf waxaana dhaafay aanu aragnay. Haddana daqiiqad haddana wixii nagu soo dhaafay aanu aragnay. Gaari wax yaray siigadii yareed bidh iyo bidh. Gawdhi isaga laftiisa waad wareysan doontaa, dhacdada waa kaaga warrami doonaa, qayaad baa la idhaahay. Gawdhi markaa taasina iyaduna mucjisooyinkay ka mid ahay. Kolley mucjisooyinka kalena waynu soo, haddii Alla idhahdo, waynu soo
Waa tahay. Waa hagaageen. Waxaanu si guud mara ah Mujaahid Awaare runtii uga wareysanay bal waxyaabaha dagaaladii iyo halgankii, waxyaabihii la yaabka lahaa ee mucjisooyinka ahaayey oo ku xasuustay oo kala kulmay inuu dib inooga xog warramo. Barnaamijyo badan aanu soo duubnay ayuu si goosgoosa barnaamijyadaasi runtii dagaaladii waaweynaa iyo mucjisooyinkoogii si googoosa ayuu inooga warramay. Aad baad mahadsan tahay. Waynoo qaybo dambe oo bal mucjisooyin kale oo dee dagaal walba mucjisu lahaaye. Bulshada ina daawanaysa iyo daawadayaasha qaaliga ah intaasaanu kusoo gabagabeynaa qeybtan runtii aanu ku eeganay bal mucjisooyinkii. Bal dagaalada kale iyo mucjisooyinka kale aanu eegi doonaa. Waana maalmihii runtii dabaaldega ee dhinmeyda. Marka waxa weeye dee sanad cusub ha lagu xuso. Waxaan leenahay aad baad Mujaahid mahadsan tahay.
Waynu raacinaynaa xuskana.
Aad baad umahadsan tahay qeybtan iyo barnaamijkaas.
Sariflaha Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cismaan ka sarrifo adigoo jooga goobtaada shaqada, gurigaaga iyo goob kasta. Si fudud uga sarrifo sariflaha Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cismaan oo qiimo macquul ah kuugu sarrifaya. Haddaba telefoonada sarifka lacagaha waxay ku qoran yihiin shaashadda ee hore uga sarrifo.